Faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa markii ugu horreysay laga tijaabiyey barnaamij cusub oo ardaydu hab online wax ugu baran doonaan, kaasoo lagu magacaabo Baan oo dowladda Indiya ugu yabahday jaamacadda Puntland State University. Tijaabadan ay samaysay jaamacadda BSU ayaa lagu casumay madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, maamulka gobolka, waxgarad iyo waalidiin ayaa lagu soo bandhigay barnaamijkan cusub oo ardaydu wax ku baran doonaan, kaasoo ah hab waxbarasho oo tayadeedu aada u sarreyso. Haddana ku cusub jaamacadda waxaa fududayn doona macallimiin Hindiya Soomaali iskugu jirta, waxaana ardada casharada ay kala socon doonaan si toosa plasma screen oo ah shaashad ku dhex taalla isla fasalka, taasoo uu si toosa usoo gelaya brofesorka waxbaraya oo jooga xarunta mashruucan bixisay oo ku taal dalka Hindiya. Haddaba waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey munaasabadan mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira dadkii lagu casuumayey, madaxda jaamacadda ugu sarreysa oo dhammaan soo wada dhoweeyey ciddii barnaamijkan ka soo shaqaysay iyo kuwa hadda ku howlan. Injineer Isxaaq Axmed Muuse oo ah madaxa mashruucan ayaa ka warbixiyey waxa uu yahay barnaamijkan cusub iyo sida ay ardadu wax ugu baran doonaan barnaamijkan.
Waa kan, waa diagramkii mashruucu soo shaqaynayo. Xaggan isa ujeediin waa xaruntii weynada loo xukumayay India. Kuwani waa hospitalskii. Kan waa hub stationka ku yaalay Senegal. Waxaa isku xiran hub stationka iyo Delhi data center. Hub stationka wuxuu macnaha uu qabanayaa 53 wadan oo Afrikaan ah. That waa overall diagramka uu ku shaqaynayo. Jaamacadaha ka qayb qaadanaya programkan India waa Delhi University.